Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo fashilkii siyaasadeed ee afgembiga siyaasadeed ahaa. Macnaha 1969-kii waxaa la yidhi afgembiga waddanka ka dhacay. Marka nin ciidan xooggan iyo dabaabaad iyo ciidamo qalabaysanoo ciidan qarana iyo ciidanka cirka lahoo afgembi sameeyey, intii wax la afgembisayna toogtay. Marka waa iska koobigii Xasan Sheekh loon oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha madaxweyne qarsanka uuna usoo dhiibayo dhowr ninoo maamul goboleed oon dhammaystirnayna la yidhi waxaad tihiin shanta golaha sare, ma jira dastuur, mana jira baarlamaana la yidhi. Marka horta bal rugcadaay siyaasadeedaan waxay idiin soo qabanayaa, kadibna anaa laba iyo hal ka dhihi doono wixii iska dhexdaay. Xasan tabar badan ma leh, tabar badan ma leh. Waa marka nacas ciidan xataa asoon laynin wax afgembiye isku day. Wareedha, soo dhawaaw niyow, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku maqlaysa. Wixii xalay maxay kuula ekaayeen adoo muwaadina?
War horta dhammaan waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegaystayaashaada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalay wixii dhacay runtii wax maaragtay curfiga siyaasadda iyo wixii maaragtay Soomaaliya ku heshiisa ka fogay ahaayeen. Waxaa la dhihi karaa afgimbi nin aan tabar lahayn oo afgimbi uu sameeyey. Waxaa jirta wax la yidhaahdo afgembigii dhacay 1969-kii Soomaaliya oo dimuqraadiyad ah oo ummadda dhan oo Afrika waddankii ugu horreeyay oo dimuqraadiyad madaxweynuhu xil ku wareejiyey ee ahayd Soomaaliya, oo dadku ay maaragtay colaad iyo qabiil aysan dhex caalin, ayaa ninkii taliyaha ciidanka xoogga ahaay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waddanka xoog ku qabsaday. Waddankana geeska gees oo ciidamada xoogga gacanta ku hayay. Afgembigaas waa afgembi xoog waddanka lagu qabsado ahay, laakiin xalay waxaa dhacay mid nuucii u eg, laakiin aan tabar lahayn, aan ciidan lahayn, aan dhul haysan, oo ninka hadda xalay afgembiga sameeyey guriga villada uu joogo ciidan AMISOM ku waardiyeeya. AMISOM markuu airportka aada AMISOM geysa, markuu kasoo baxaana AMISOM soo qaada. Marka ninkaas waxaan dhihi karaa hadduu tabar heli lahay Soomaaliya waxba uma reebteen. Wixii xalay ku dhawaaqeen haddaa aan dul istaago, Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuur, dastuurkuna waa qabyo, asidadeedna looma qaadin. Laakiin waxaa la yidhi Soomaaliyu maadaama isdishay oo qabiil la isku dilay oo la kala tegay, maaragtay, oo dad dhulkii dad guryihiisii maaragtay laga qaxiyey, bal Soomaaliya sidee iskula joogi kartaa? Waxaa la yidhi bal dastuur noo dhexeeyo, qofna dulminayn, nina aan xoog siinayn, nina aana maaragtay lugaha ka qabanayn, aan samaysano dastuurkaas. Marka wax badan waxa ka qaldanaadaano, laakiin waxaa la rabay in la tustuusiyo ummadda Soomaaliyeedna odayso wixii ninkii xalay uu laalay shan nin oo golaha sare ah oo saddex ilma adeertiisa iyo laba kale ku sasabtay xilka, macnaha waktiga idiin kordhina shanta maamul goboleed. Maaragtay, hal nin oo maamul goboleedkiisa ka haystaa ma jiro taageero. Marka wuxuu yidhi hal sana idigu dara iyo hal sana iyo bar, anigana hal sana iigu dara, wadankana waa afgebinayaa. Marka arrinta wixii xal dhacay waxaasay ahaayeen.
Niw, ma laysdhihi karaa albaaba ka xirnaayna waa isku furay? Maamul goboleedyadiina wuxuu ka dhigay niman dikreeto ku yimidoo maba u muuqdaanba maamul goboleedyo baarlamaan soo doorto, sida taliyaasha ciidanka loo magacaabaa loo magacaabay. Marka loo fiiriyo qaabka uu asagu ugu daray dikreeto ugu daro, baarlamaanadooda uguma dirin. Qodobka kale, baarlamaankii Soomaaliya ah asagu ma la tirtiray?
Runtii waxyaabaha yaab kale, Soomaaliya qof kasta ha badnaado ama ha yaraadee xildhibaana matala, si kastaba lagu soo doorto xildhibaankaas. Xildhibaanadaas waxaa loo sameeyey waa golaha sharci dejinta. Wax kastoo sharciga baa laga bedelayo dastuurka oo wixii hore wixii ka bedelan lagu samaynayo, golaha baarlamaanka ayaa xaq u leh, ayagaana ansixiya. Xasan Sheekh markuu wadanka yimid ilaa hadda inta ka dhexaysa wuxuu galay in ka badan 100 safar ama 60 safar, intaasna heshiishuu soo saxiixayay. Hal heshiis oo golaha baarlamaanka horgey ma lah. Marka waxaa la dhihi karaa waa masiibo oon maaragtay ummaddan kusoo korortay. Shalayna asigaa wuxuu dhahay Farmaajo, inkastoo Farmaajo naftirkiisu mida khayr lahayn asagoo ahay, laakiin haddana wuxuu Farmaajo shalay ka diidaa inuu maanta sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed xoola maahan, caqligoodna laguma ciyaari karo.
Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey wax maaragtay biniaadamka hataa xayawaanka wuxuu sameeya ma.
Intay gey kartaa is leedahay marka intuusa tigi karaa hadda? Marka asiga xataa deegaanahaan Soomaaliya meesha ka soo jeeda la fiiri, waa meesha keliyo isbaara taallo, waa meesha keliyo ciidanka dowladda lagu ilaaliyo, waxuu dallacsiiya asiga ina adeerkiis waayen. Marka asaga marka loo fiiriyo degaan ahaan iyo tabar ahaan Soomaaliya wuxuu ka yahay, Soomaaliya xoog maku qabsan karaa nin saasoo marka?
Wallaahi Soomaaliya xoog kuma qabsan karo. Baasha qabyaaladuna haddii ninkan madaxweyne Soomaaliyeed waaye aa loo doortay, ummadda Soomaaliyeed oo u dhaartay. Marka hadduu yidhaahdo in adeertay ayaan maaragtay wixii xilana siina, askartay oo qaranka meeshii xaafadayda geyna, Soomaali wax kale uma ogoli. Waa arkaysay Puntland doorashadii ka dhacday, waa laga meermeeray, waa aad bay ugu xumaadeen. Yani marka waa wax lala yaabo waay, wax lala yaabo nin waddanka xukumay.
Waxaa kaloo la Yaabay aan kaa dhex gale, waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod, haddana waxaa la yidhi sideeday ahaanaysaa oo tiro iyo badnaasho ma jirto, qof walba xildhibaankiisii keliyahow soo doorana, mid labaad kuma darsan karo. Haddaad xataa Soomaaliya ugu badan tahay halkaadiyaad joogaysaa la yidhi. Maxaa macnaha soo kordhisa marka?
Aad aad iyo aad waa adiga waa masayr waaye, waa doorashadii Puntland laga masayraa dhihi karaa. Puntland doorasho si fiican ay u qabsatay, laakiin hadda waxaa la yidhi 1 milyan population dhana hal xildhibaan matalaa, 50 qofne waxaa laga yaabaa markii qabiilkii 4.5 wax lagu qaybsaday, qabiil 50 qofooda ayaa shan xildhibaan helay, qabiil 1 milyan oo qofana hal xildhibaan u helay. Hadda waxaa la leeyahay sidii ayaa lagu wada qabiilkii halka milyan ahaa halkii xildhibaan soo doorana, 51-ka qof ahayna afartii xildhibaan ay qabiilka ku heleen inay soo dooranaan. Yacni waxa waaye kalsooni xumo. Haddii dadka shacabka ay maaragtay codeeyaan oo maaragtay tiro wax lagu qaybsado, asiga iyo waxa ku hareereysano wixii haystaan heli maayaan, waa ogyahay. Marka waa maaragtay waa nuuc oo maaragtay waxaa la yidhaha mujaamalo, oo maaragtay mujaamalo ragga dhan oo asiga ku hareereysan iyo waxa uu rabo cod heli maayaan, xildhibaanana heli maayaan, waa ogyihiin.
Dadka siyaasadda falaqeeya waxay yidhaheen maadaama Puntland indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalida iyo adduunka ku soo jeesteen, fawdo oo Puntland inta laga hadlayo in asaga lagu mashquulo oo maran habaabinahay aheedoo masayro waxaan u sameeyey iyo Puntland idaacaddii ka hadli laheyd aniga higa hadasho, marka taasna ma laysdhihi karaa?
Horta niyahow waa macquul. Horta waxaan uu sameeyey wax soconaya maahan, wax gelayana maahan, waa riyo maalmeed qof soo jeeda oo riyooday waaye, macnaha hataa riyo oo hataa hurdo lagu riyooday maahan. Marka xoogaha masayr loo sameeya dhihi karaa, waa un masayr oo Puntlandtaas laga masayray oo shalay markii horena la diidanay. Hadda marka waxaa la yidhi marka maxaa sameynaa? Annagana maaragta aan ka daba masayrno. Marka waxay kutusaysaa dad aan fikir iyo ra'yi iyo aragti aana lahayn inay yihiin waxa meesha jooga. Marka ummadda Ilaaha ka qabtaa leeyahay, waa kuwaas wax sooma wadaane.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna aniga iyo dhammaan Soomaalida af Soomaaliga dhegaysanayso wakhtigaada. Maantay waxay ka shidan tahay waxyaalihii garguurtii xanuunka maskaxda lagu xamanayay markuu jiiftay asagooba soo jeedo ku riyoodaa la yidhiyo, asigoo Siyaad Barre noqday oo waddanka ka taliyo oo xoog ku haystuu ku riyoodaa la yidhi. Marka intuu TV-ga taguu yidhi maamul goboleedyadana dikareetan ugu kordhiyey, baarlamaanka Soomaaliyana ma jiro, dastuurna ma jiro yidhi yaa la yidhi. Marka hadda Soomaaliya waxaa waaye ninba meelaa uu oodanoo ciidanka xoogga oo Soomaaliya ka wada taliyaahuna ma jiro. Xasan hadda oo kolley laydinkama sheekayna waxa uu yahay dad ahaan iyo deegaan ahaan. Marka oo waa wiil youtuber oo wuxuu raba iska sheegoo kale, wuxuu hadda meelaha xalay ka sheegay culays iyo qabow iyo kuleel iyayna idinku haynin. Waddanku waa federaal, qolo walba meel degan oo ciidan goonihii leedaha. Marka Xasan ciidan dowladeed oo haystaana ma jira, intuu hayna deegaankiisuu geysta. Baarlamaankii Soomaaliyana xababa lama keenino, maba lagala tashan. Meel xaggaa ay tageen asiga afarna waxay yidhahan dastuurkana waa laalnay, baarlamaankana waa kala dirnay, doorasho qof iyo coda waxaan qabanaynaa isla inta hadda joogta ah oona waxba lagu kordhinaynin. Doorasho qof iyo coda waxaa la yaqaanaa in qabiilkii laga baxo oo dadku waxay rabaan ay doortaan oo nin walba wuxuu u qalmo doorta, laakiin qof walba wuxuu lahaa uu leeyahay doorana saf u galaha layidhi. Tuuladaad yaa tegaysaa, halkii xildhibaan oo odagu kuu dooran jiray mataqaanay qolo walba ay saf u galaysaa, ay subaxii usoo shaqo tegaysaa. Marka Garguurte waxay ku tusaysaa xanuunkii Ilaahay kuuma diiday ay Puntland sheegaysay maskaxiya nin fayuuba maahan bashaakadii Geellawa. Geella wuxuu ku yidhi ninkan mataqaanay intaa iska jaafjaafo, Baarlamaanna yuuna jirin, dastuurna yuuna jirin, iska calcalwisaa la yidhi. Marka waxaas meeshaan kama jiraan. Geella waa nin hal magaalo degan. Marka Soomaaliyana waa 18 gobol oo qaarkood qof iyo cod isku doorteen, oo qaarkood ay hadda jidka ku soo jiraan. Marka intuu nin meel iska taga hadday soconayso, adduunka qof wuxuu raba kama socoto, isla wada ongol iyo wixii la wada rabaa ka socoto. Marka ninkan waa nin riyoona, 1969-kii laga soo tegay wuxuu hadda samaynaya. Marka meeshay geysaa arkayna, aan waxaan isleeyahay joogitaankiisii 4ta sanoo la doortay oo aqabad ku yahay inuu bixilkiisa ku waayi doonaan u malayna, ama irda ka xirnaa uu isku soo furay. Hadda asaa balaaye iyo dhiiqi iskiyey inuu afartii sanoo la doortay iska calwisto, wixiisa iska bililqaysto, dumarkiisana uu iska kakaxaysto, diyaaradiisa iskala raacraacaa fiicneed. Wuxuu magacaabaana oo awalba reerkiisuu magacaabaya oo waxaa iska bililqaysta afartiisa sano. Laakiin hadda wixii oo dhan uu soo afjaraba, diyaaraduu raacayna waa iska soo afjaray, wuxuu qabiilka ku magacaabayna waa iska soo afjaray, joogitaankiisa afarta sanona waa iska soo afjaray. Marka dadku waxay yidhaahdeen qofaa geedkuu fuula dabada ka jaraa la yidhahdaa. Marka ninkan waa nin geedkuu fuulay dabada ka jaray, dad la taliyo, aqli lahoo, aqoon lahoo qabtana waay. Marka waa wareeray ninkaanu. Bal xilligan 2023 la jooga ninka yidhi afgembiyaan sameeyo, baarlamaan iyo dastuur ma jira ninka yidhi, aduguba hadda waa daawani isweydi inuu waalan yahay, inuu fayow yahay.